Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan meel walba joogtaanba. Habeenku ha idiin wacnaado. Ya waryaalahay, soo dhawaada. Yaa meesha ku jira? War degdega. Meeshan waa laga guuray Facebook la leeyahay, Facebook waa laga guuray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Deg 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 deg, war deg dega. Okay, Siciid, aad baan ku salaamayaa. Deeqa, sii share gareey dhammaantiin, sharetana taabta, shareta taabta. Okay, sii gudbiya reer Facebook. War TikTok baan ku jiray, live baan ku jiray TikTok. Waxaa siri odayaasha caawa warka deg dega la wadaag, war deg dega waa kuwaad. Waan hurudnaa, waan hurudnaa. Diyaar ma soo diraa? Diyaarad ma soo dira? Waaba sii share gareeya shareta. Meel kan share unbaa ka shaqeysay, diyaarad kama shaqeysay. Ciyaartii niyad badisay Mawlid. Ha, waa badi caawa. Aad bay salaamay. Maxaad indha cadday? Sii share gareeya dhammaantiin. Maxamed, aad ku salaamaysaa legend. War meesha ayaa igu jira? Ciyaartii waan soo badiyey. Meeshanna war baad ku hayaa caawa. Waa nin baa iga soo horreeyey. Ninka aad ku meeshan garanaysaa meesha miyuu isticmaalaa? Waayo, war degdega, war degdega, war degdega. Qaybta Facebookan ku jiraa, sii share gareeya. Barkhad Muuse, okay, baa lasoo qorayaa. Guri finin baa lasoo qorayaa. Aad iyo aad baan salaamaya dhamaantiin. Share gareeya barnaamijka, sii gudbiya. War degdega rabaa inaan ka hadlo, hadda ay maqlaysaan iyo haddii kale. Ya soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaasi ka shadanta caawe. Libaax ma kuu soo diraa? May, may, war waxba libaax soo dirin. Haaruun Maxamed Cali, Ukraine been kasoo salaamaya. Ukraine, alla Ilaahay ku sahla. Bashiir waa ku salaamaynaa. Asxaabtaydii baryahaas wallahi wamaan sheekayn, aad baad ku xisay. Soo dhawaada, war baan idin haya degdega. Siina share gareeya, like tayo shareta. Meeshan Facebook wax kale lagama helo, waa like iyo share. Wax lacaga wallahi laga helaya ma jirto. Meesha waa lagu xiiqay, ma garatay? 4 sanaan ku xiiqay meeshan, 4 sano, 4 years baan fadhiyey, ma garatay? Imika waxa weeye salligii ugu dambeeyey waan ka qaadanaya insha Allah. Aad baan ku taageeraa wallahi. Shidaalka cirkuu maraya Hargeysa. Okay, Siciid ware, ma Siciid, ma shidaalkii baa qaaligarooy Hargeysa miya? Moscow ayaan kasoo salaamaya. Meel walba ninkaas meel xunjoog baa ti, meel xunjoog baa ti. Mar haddaad Moscow iga soo salaamayso saaxiib, khatar baad ku jirtaa wallahi. Mee Moscow waa caadi, Moscow Ruushka miya? Okay, waa caadi. Mustafe Halac, aad baan ku salaamaya. Qoton Dabo, from Qoton Dabaad iga daawanaysaa, legend. Reer Qoton Daba igu salaamniyo ya guyoobe. War bal qabiiladiina, qabiilkiina, qof walba qabiilkiina soo qora. Waxay daawanayaa Daarood, Hawiye, Dir, bal soo qora. War nin meesha hor caawaan badiyaa. Okay, ah, Moscow ayaan kaa soo salaamaya. Qabiilkaaga soo qor saan ula soconno ciddana daawanaysa. Waxa lacaga ma jiraan miyaa Facebook ah? Wax ma jiraan, waa bisaarad meeshan. Wax alliya wax jira oo meeshan baabuur, baabuur qabiilkaaga, baabuur baa qabiilkaagana soo sheeg iyo qabiilkaa tahay. Qabiilkaagu inta uu yahayna noo sheeg. Ma 100 milyan baa? Aniga beesheeda waa 120 milyan weeyaan. War degdega. Maqaaxida miyaa ku shidanaysaa? War niyo sii shargaray, war degdego muhiimaan idin hayaa. Waayahay, waxay soo qortay sube, waan isbaranaa, dhib ma laha. Qabiilkaaga waad soo qori kartaa. Acuudu billahi min shaitaan rajim, bismillahi rahmaan rahiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan. Qofkii ugu horreeyay qabiilkiisa soo qoray waa Subeer Siciid. Wuxuu yihi Garxajis Cidagalaan ahay. Okay, Landheere banaan degay, Landheere, Landheere dhalay. Deman Sharaf waxay tiri Daarood. Daarood yaad kasii tahay? Daarood magaca hoos u degay. Waayahay, no money Facebook waa saas weyn. Ha, qabiilkaaga soo daa, soo daa. Saynak Malik, Dir baan ahay bay tiri. Oo Dir, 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 boqortooyada Dir waa reer sharaf leh, karaamo leh. Dir waxa weeye waa quwad weeyaan. Aad baan idin salaamay. Maalin dhow lacag ayaa bilaamaysa ee ha ka tegin meesha laisoo qorayaa meesha saaxib. Waxa weeye markay bilaabantaan iman danaya. Dheeman Sharaf waxay tiri Daarood baan ahay. Warka muhiimkeeda haya, waxaan ahay nin Makaahil Sacad Muuse. Dir baa tahay, Mahad Dir baa tahay, Isaaq baa tahay. Markaa Makaahilka markaa sheego, ma garat? Aad baa from Makaahil, aad baan ku salaameynaya. Aadan Shil wuxuu yihi anigu Daarood baan ahay, Majeerteen baan ahay, Majeerteeniyo inta madaxa madow waan salaamayaa. Lula Cali waxay tiri aniguna Hawiyaan, Hawiye, maasha Allah, Hawiye in the building. Cabdi Cali Warsame Buux waa reer Jabuuti ninkaasu. Ciisaan ay buuri Dir Madoobe Madulo Dir.
Madoobe Dir baan ahay buu wuxuu yidhi, waxaan ahay weliba nin Ciisa baan ahay, Ciisaan ahay, Landheeraan ahay. Waaye Jaamac Maal Muuse wuxuu yihi MJ baan ahay, oo u jeedo Majeerteen baan ahay. Umu Cali waxay tiri Biyo Maal baan ahay, qabiilkayga waa qabiilada qabiilka ugu laandheer, waa laanta ugu dheer bay tiri. Waayahay, dee waxaa bal magaranaysaa warka xasaasiga idahayaa sii sheergaraya, waa hurdadeed ka toosinaya. Waxaan kaasoo salaamaya saaxib Dhuusamareeb buu yidhi, reer Dhuusamareeb aad iyo aad baan idin salaamayaa, pageka waa ku xidhantihiin, waan ogahay. Landheere, landheere dhalay, Abgaal baan ahay. Abgaal baad adugu yacni Abgaal ba waxay tiri anigu Hawiye iyo waxaasba ma waxay igala weyn abgaalnimada. Allah abgaalnimada ha kugu dilo baan leenahay, abgaalnimada Allah ha kugu dilo. Waayo Hawiye maca waxaa tiri anigu hoos baa ugu degayaa. Waayahay, Cabdiweli Ciil ka yare wuxuu yidhi waxaan OG Ogaadeen, Ogaadeen in the building, OG in the building, Mareexaan in the building. Xildhibaanka Sudaysi wuxuu yidhi Mareexaan baan ahay, anigu Mareexaan baan ahay. Waay Soomaalida qabiilka jecel, Dhulbahante, Daraawiishta in the building way joogaan. Geri ka baqa, geeridana kama baqday wuli. Leyla waxaa meesha u badan ba markaa eeg wareegi doona cidda u badan. Qof walba like saar haddii qabiilkaaga sheegno, siina sheergaray barnaamijka. Leyla Maxamed waxay tiri Garxajis baan ahay, Cidagale geel badan ayaan ahay, Cidagale geel badan. Waayahay, Abwaan Niyadse wuxuu leeyahay Team Duufaan, Team Duufaan aad baan u salaamaynaa. Ciyaarta caawa si wanaagsan bay ku ciyaareen. Team Duufaan waa dhalinyarta groupka TikToka haysata weeyaan. Team Duufaan dhammaantood rag iyo dumar waan salaamayaa, waa niman rekoordho waaweyn haysta, aad baan salaamaynaa. Kabtiina nooma gasho. Waaye waxaan ahay, muxuu soo qoray? Waar soo daa warka, waanu seexanaynaa. Waaye warka ma sii daynaya warka, laakiin qabiilooyinka ka horreeya in magaranaysaa dadka loo sheegay qabiilka qof walba. Waxaa kale wuxuu yidhi Karinle Mursada Hawiye curadka waxaan ahay buu yidhi. Gabadhaasa soo qortay Sacdiye Cilmi. War sii sheergareeya, balliyo sheergareeya, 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 like iyo like na saara. Waxay tiri waxaan ahay Karinle Hawiye oo Mursada ah, waana curadka Hawiye saan filayo. Aad baan salaamaya Mursada in the building. Reer Ugaas, Ugaaska ma garanayna, laakiin magaca sare sheeg. Ogaadeen birta cadaashadaan hayay tiri. Habsan Axmed aad baan ku salaamaynaa. Hoodo ayaan waxay tiri anigu Garxajis Ciidagalaa baan, Ciidagalay soo qortayba. Haye, Farxiya Siciid Girjiray, Daarood Harti Kablalax Dhulbahanti. Hayaay, waa liis dheer bayno taxday. Waxa kaloo magaranaysaa uu yidhi ninkaas Maxamed Indhacadde Garxajis Habriyo Sax. Okay, deko aad baan u fahnay. DG Majid Habar Yunis baan ahay buu yidhi, soo qoray. Waayay, soo wada dhawaada dhammaantiin, barnaamijkan ku socon doonaa. Maxaad noo haysaa caawa? Barnaamijka de waa xoogay, waa hordhici watan, ma garata, qabiilooyinkan eegaynaa iyo dadka meesha ku xiran. Waxaa soo qoray Maxamed Mukhtaar, waa qofkii koowaad qabiilkiisa soo qora. Yani qabiilkaas hore baan maqala oo yani shaashada kuma badna. Al Sheekhaal, yani Sheekhaal baan ahay buu yidhi. Sheekhaal Hawiye ayay galaan baan filaya. Dadka qaar waxay leeyihin Hawiye maaha. Okay, reer Ugaas, reer Ugaas Weyne yay galaan, reer Ugaas Weyne yay galaan. Harti birta calaashta ayaan ahay buu yidhi. Amiin Cabdi Ogle ayaa isaguna yidhi Harti birta calaashada ayaan ahay anigu ayuu soo qoray. Ciidagala lafta geela badha ayaan ahay buu soo qorday. Garxajis Ciid Garxajis baan ahay buu soo qoray. Rafiid Khayra saasay soo qortay. Landheera, Landheera dhalay. Waaye Maxamed Cabdi Aadan Boqortooye wuxuu yidhi ninkii Talyaaniga saaray baan ahay, Albiyamaaliya ee meel birta ku eryaday. Waaye ayaan Ismaaciil Falax Falax waxay tiri Mareexaan baan ahay, waxaan ka sii ahay reer Diini, waa boqortooyadii. Waaye Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse wuxuu yidhi G36 Codagala ayaan ahay, soo dir warka. Warka ma sii daaya? Ma sii daaya, ii soo qora. Mursada Karele Hawiye ayaan ahay buu soo qoray. Ayaan baa soo qortay. Mursada laba qof baa ilaa hadda ka haynaa. Qadaadweyn baan ahay, waan haynaa. Kuwiisiyaad Barre eryade baan nahay buu yidhi. Yaa eryade marka? Leyla Kasa reer Xaaji buu soo qoray. Bashiir wuxuu yidhi anigu Layla Kasaan ahay, waxaanan ka sahay reer Xaaji. Wuxuu reer Xaajiya ku yaaca wiilkaas madax iyo calool caawa waa la dilay. Yaa dilay? Yaa dilay ninkaas? Ma Cabdixakiim baad sheegaysaa? Yaa dilay? Subxaan Allah, warniyo Facebooka ka waran hayo habeenada maan soo gelay. Waay warka madiisi daaya. Axmed Yuusuf Carab wuxuu yidhi anigu Jidwaaq baan ahay, waana qofkii koowaad ee aan maqlo ee Jidwaaqa, magaca Jidwaaq soo qora weeyaan ninkaas. Waayahay, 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 waayahay wadaad. Okay, waxaan ahay buu yidhi qabiilka waa Dhuudha Jidwaaq. Jidwaaq mar labaad baad kusoo celisay, qabiilkaagu meesha kuma jiro. Isoo adkeeya reer Jidwaaq yaa ugu badan meesha. Marka waan sheegi doonaa cidda ugu badan. Waay ninkii Talyaaniga saaray baan ahay, Biyamaal. Biyamaal hortiisa Talyaaniga isagaa saaray, eryaday.
Saharuuja waxay tiri, Saharuuja waxay tiri, anigu waxaan MJ Cali Jibraa'iil baan, Jibraa'iil baan, Jibraa'iil. Okay, yaa dilay? Waana Darwiish, waana Darwiish buu ninkaasuna, Darwiish baan ahay. Wahada Jidwaaq, kaasuna waa Jidwaaq. Wahada Algarxajisi. Maxaa ku falaysaa qabiilada caawa Cidagalow? Okay, waa isii gudbaya barnaamijka. War deg degaan rabaa inaan Mareexaan reer diini baan ahay. Geesiyada Luule Cali Xasan baa iyaduna mar labaad oo gabar kale Mareexaan reer diiniya ayaa soo galay. Mareexaanku reer Mareexaan aan bilaa reer diiniya Mareexaan maahaba. Sheekhaal Hawiye ayaanu nahay, waxaa soo qoray Ismaaciil Xuseen Maxamed. Annagu sheekhaal haddaan nahay, Hawiye ayaan nahay. Wuxuu soo qoray Axmed Yuusuf Carab, Jidwaa Qabsame ayaa nahay. Sheekh Mawlid, caawa maxaa dhacay? Waaye warkaan ba socsina. Reer Sool Solomadow, wuxuu yidhi reer Solomadow ayaan, reer Solomadow waaye. Marka Solomadow dee qabiilka hoosaad ii tagtay, anuma garanayo. Niw yaa dilay baad leedahay, Cabdixakiin yaa dilay baad leedahay. Subxaan Allah, bal anaga sugniyo ninka yaa dilay baad tirahda. Ninka makawaa laga siiyey ya war warkii aan sheegayaba de ninkaas waxaas barro baa sug soo qabso waay. Sanday, Sanday, soo qabso. Gabadhaas Maraykan joogta bal loo warramay doontaa ninka dilay. Cabdixakiin waa la dilay baa soo qoray, dad badan baa soo qoray Cabdixakiin waa la dilay, waa la dilay. Assalaamu calaykum. Ha.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam. Masanda, sanda beri hore ayuu kaa dambeysay, xageed ka dhacday?
Wallaahi waan noolaa kowdhe, see tahay, fiicanta?
Waa la kala raagay, waa la kala raagay, muddo dheer bay ayuu kaa dambeysay. Haye, ma xaalkaaga? Maraykan baa joogtaa?
Anigana naaga raba yaa
Arabba.
Ayaana
Arab. Geedlabkaysaa.
Dad baadidna Oo beer celi.
Arabkaa gobkaa geedlabkaysaa. Geedlabka Soomaali baa tihi. Haye, Arab baa tahay, waxaad kasii tahay Subeer Celi, Subeer Celi soo ma?
Haa, waa Raggii ay ka cabsadaan Subeer Celi baa.
Waan gartay. Arab Subeer Celi bay kasii tahay. Okay, Maraykan baad joogtaa soo ma? Ha, Maraykan baad joogtaa.
Ah, war maxaad haysaa? Baryahan kuma arkine. Waxaa la dhihi jiray Mooliid baa ku shaqaystaa la dhihi jiray.
Meeshan Muxuu ku shaqeeyaa? Muxuu ku shaqaystaa baad Mawlid? Muxuu ku shaqaystaa?
Mooliid baa kugu shaqaysto.
Beriyaha wax karbaashi jirnay.
Ah, hadda waan iska dayna, waan weynaaday, waan weynaaday. Reerkii aad caayi jirtayna gabadh bay
Inaga dah maya, waxaas way dhamaadeen, waan heshiinay, waan heshiinay. Waxaan ku weydiiyey, miyaa la dilay Cabdixakiin oo Maraykan jooga? Ma ciddaa dishay? Caawa la leeyahy waa la dilaa la leeyahy, yaa dilay?
Waxa waalan maanaa og ninkaas waa nin waalan, wuxuu dhimeeyey kolay ma arkin anigu. Meeshan Maraykana la dhahaa waa marmar baa la isdilaa. Waa hadda waa shiiqii waa soo
Bushaare Khaliif Cali, bal warka kaale nasiiniyo. Cabdixakiin yaa dilay ninkaa? Waan cambaaraynaya cidda dishay ninkaas, abti baanu dhahay, ciddii taabatay way ku gubanaysaa.
Abti baad u tahay.
Waa qalad weyn. Anigu wallahi imkaan maqlaya anoo life ku jiro.
Abtiga waalayay. Coldoon muxuu ka rabay Coldoon ya?
Maya, waa si gaara iskugu dhegsanaayeen baan filaya Coldoon, laakiin ninkaa in la dilo ma ogolin. Inaad xitaa sheekhaal ha loo hiiliyo, wallaahi waa la dilay ya. Shiikh ha loo hiiliyo, la dilay.
Anigaa Shaqaal u dhaxay, anaa u dhaxayniyo shiikaasta ya ya eryanaya.
Sheekhaal Mahawiya horta sheekhaal, sheekhaal mahawiya.
Martiile waa martiile.
Hawiye galaan soo maa? Sheekhaal Hawiye galaan.
Ah, hadda anu martiilaan uma aqaanay mise waaba iyaga, ma garat.
Daarood Tanada, Daarood Maxamed Tanada, Daarood Leyla Kasi Landheere, Landheere dhalay T LTD baa lahaa. Okay, haye, maxaa tiri marka?
Yeele.
Waxa weeye adigu sheekhaal ba horta carruurtaadu waa sheekhaal miya?
Ah, hadda inankaygi waxaan rabaa inuu wuxuu joogaa Hargeysa. Waxaan rabaa inuu ciidanka maxay Somaliland waxa soo dagaala inuu uu qoriga qaado kowdhay. Reerkii aan caanayn warniyo gabadh bay iga guursadeen, aan ku warrame.
Meesha haddaba ha ka warramin, meesha ha ka warramin, yalla fahmine kada.
Maya, maya, calasha kor baan uga baxaya waxaas sheeko maahe.
Reer bay kaa guursadeen, reerku waa reer wanaagsan, haye.
Ha, ogow reerka daa oo dadka daa oo niyo waan waalnayn baan malayna beriga.
Wallahi berigaa waxbay siraaday, way siraaday, waxbay siraaday berigaa xoogay. Waa gartay markaa oo inantaadi waaba la guursaday, maasha Allah.
Haa, calafku meel walbuu galaa. Anigana waad kuwan caynay, Ilaahayga cafiyo kowdhay.
Waa gartay, sax, Ilaahay ka naga cafiyo, waa saas. Faysal Cabdi Qalbi Saafi.
Inoo wad sheekada, wad sheekada.
Nairobi baa lagu dilay. Goormuu Nairobi tegay? Bal beenta sheegaysay. War qofkaad sheegaysaan horta waa kuma magaciisa? Balse Cabdixakiim miya mise waa qof kale?
Wuu tagaa la yidhi, wuu tagaa.
Haye, maxaa tiri marka? Dee waa weeye, inantii weyneed baa ayaa guursatay miya?
Haa, reerka hadda faraha ka qaadniyo.
Ah, reerkaa heshiis baan nahay, waa ka qaaday. Waxa weeye waa wataa reerkaas.
Haa, dadka meel kala tegay
Waan gartay. Marka adigu wadankii maad qaban miya? Hargeysa ma tegin miya? Hargeysa maad tegin miya?
waa Xanuunsaday mawaalaanta, istaraag baa igu dhacay niyo.
Stroke baa kugu dhacay?
Haa, maxaa waa awalka ma garatay, waa yaraankii saaqa kowdhe yaa maxaa yeelay wallaahi istaraag baa igu dhacay, Allah iga cafiyo, ma garatay.
Dee wallahi Ilaahay ka cafiyo, Allah ku cafiyo. Waxa weeye insha Allah waad ka bogsanaysaa. Sadaqada baday, sadaqada baday insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis khayr aan ku rajaynaya. Wax ila soo xidhi.
Waa mahadsantay.
Waxaan ka arkay, alla Ilaahay, gabar Sahro la dhaho oo Canada joogta kowdh, idinkana waad ii goysay.
Mee wuu kula soo xidhiidhaya insha Allah, wuu kula soo xidhiidhayaa. Sanda, aad baan ku salaamaya, Sanda Xuseen.
War hadda waan fiicanay, alxamdulilah. Sheekada inoo wad, inoo wad, dadka soo dhaweeye, ma garat.
Waay, dadkan way soo qabanayaa, xagga hoose igu sug insha Allah, xagga hoose igu sug.
Insha Allah, khayran ku rajeynaa.
Waayahay, soo dhawaada. Waxaa dadka ay nin warkaas aad baan u maqlayaa, Cabdixakiim baa la dilay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin horta aad baan u cambaaraynaa ninkaas, ciddii weerartay iyo ciddii magaranaysaayey ninkaas dee u qasdiyeyba inay wax weyeelayso, waana qalad weyn weeyaan. Markaa bal qof warka si fiican u haya hadduu jiro, gacanta halkan ha soo taagto, invitationka ha soo diro, waan soo qabanaya, lifeka ayuu qayb ka noqonaya. Ninkaas haddii la dilay, Allah ku caafiyo. Maasha Allah, maamada way xanuunsanaysaa, Ilaahay ha caafiyo qora. Waxaa la leeyahay ninka waxa Nairobi miyaa lagu dilay? Ma Nairobi Cabdixakiim lagu dilay? Ya ninkaan niyo cid walba magaranaysa weerarta waa qaldan yihiin. Dadku waa hadlaan, qofku maadaama uu hadlay aad ardaan wuxuu kugu samayn inaad arrimaha ula tagto waa qalad. Mee gacanta waa soo taagan kartaan, dhib ma laha, gacanta soo taagta. Ya waad soo qabanaya hadda gacanta soo taagtaan. Ya gacanta soo taagta, gacanta, gacanta, gacanta soo taagta oo qabsada. Ya kii dameerkaabaa ka dambeeyey miya? Dameer baa ka dambeeyey, kii dameerkaabaa ka dambeeyey. Waxa weeye ninkaas Nairobi see lagu dilaa? Nin Nairobi dadkan jooga horta ma waa noocan iyo may waalayn haw dad la adeegsadaa dadka ka buuxa, ma garata. Ninkaas waxa weeye waa la adeegsaday, dad kale dee loo adeegsadaan malaynayaa, waayo ma garanaysaay dee waxaasoo kale waa qalad, ma garanaysa. Ya waa la adeegsadaan filaya. Ya war waxaan meeshan aan galay wax war hee dhaha, war meeshan aan galay wax abal suga, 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 aan meesheeda ku noqday, meesheeda aan ku noqday, suga. Waayahay, waan soo qaban doonaa hadduu qof jiro, waan siin doonaa. Aniyo de waa meel baan galay, waa qalday horta ninkaas waa ma garanaysaay dee niyow Nairobi waxa weeye ma garanaysaay. Waan ku soo qabanaya saaxib haddaad warka hayso. Ya Marwaan Cumar wuxuu yihi videoga maad arag miya? Videoga halkuu yaalla? Videoga la suga, suga bal waaye, wax yarba war baan raadinaya, suga, war baan raadinaya. War qofka warka hayaa niyo ha soo qabsaniyo, suga, war baan raadinaya imika, wax yar baan 1 minute baan raadinaya, helaya, suga.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam barakaatu.
Haa walaale.
Niyo Cabdixakiim, maxaad ka war haysaa?
Warniyo Cabdixakiin waxa la sheegay waa been. Waxaan deganahay Minneapolis, warkaas waxba kama jiro, ma fahantay?
Waa gartay.
Aa waa micnaha waa dad xaasidkiisa ninkaa badan, wax nin waxyeelay ma jiro. Markii ugu dambeysana waxaan aadayaa buu yiri Washington, Seattle gobol la yiraahdo, oo ina adeertii xanuunsan cisbitaal ku jirta ayuu kormeer u aaday.
Si uu soo fiiriyo.
Waa gartay, haye, kadibna?
Kadibna dee hadda xalay buu isoo wacay, wuxuu yidhi waxaan soo noqonayaa Sabti hadduu Alla yidhaahdo.
Marka videogan ay dadku leeyihiin waa la hayaa, waa maxay videogaas?
Waa been. Videogan waa video la dul saaray wey, sawirkiisa la dul saaray. Waa waxay Soomaalida sameeyey wey. Soomaalida ayagaa maaragtay beenta iyo halaaga iyo hoogga ayagaa raadsado. Waxa ay sheegay waxba kama jiraan, saaxib.
Marka warkaa saaxib adigaa huba, adigaa kusoo wacaya soo ma?
Ha, anuu isoo waca, waa nool yahay ninkaas. Xaasidkiisa badan niyo dadku waxa weeye waa Soomaalida ayagunbaa isku maqan oo xaasid isku ah, ma fahanti?
Nin magaciisa ay sheegayaan baa waxaa laleeyahay shirqoolay, dad badan baa saa soo qoraya.
Waa Ducaale iyo ma aqaan inay yidhaahdaan iyo miday Ducaale ku sheegayeen iyo Xirsi, ma aqaan, labadaa magac baan ku maqlay. Laakiin telefoonkiisa waa dinsanaa adi muddo dhowr saacadood kadib, laakiin messagekeyga markuu arkay waa isoo wacay. Ninkaas waa nool yahay, waa been wax laga sheegayo.
Arrimahaasna ma jiraan suma waay. Bal ninkaa kalaan soo qabanaya, waa mahadsantay saaxiib.
Haye walaal, haye walaalo, mahadsantahay, haye.
Waayahay, dadka kale soo qabsada waad siinaynaa mayga, qof walba xaq uu leeyahay. Anwar waa hadlay. Ninkaa kalaan soo qaban doonaa. Invitationkana soo dalbo oo haddii aan kusoo anigu kusoo dalbadan qabo. Waan gartay, waayahay, bal ninkaasaan siin doonaa. Waxa weeye niyow, anigu ma garanaysaa, please call Ibrahim Sultan. May invitationka waa ina soo dalbataa. Okay, nin baa soo dalbaday, siina share garay barnaamijka. Waayahay, laba nin baa ku jira, yaan siiyaa? Kasaraan siinaynaa. Aniga horta in la dilo aad baan uga soo horjeedaa, waa ogtihiin ra'yigayga, laakiin dad badan maadaama ay arrinta soo qorayaan, aniguna aanan weli arag, ma garanaysaa, meesha dee imankaa soo galay oo habeenada Facebooka ma isticmaalo, TikTok baan ku jiray iminka, game waxaan ciyaariyey. Markaa niyow bal okay, waa ka yar xun soo ikaadi ikaadi yaan siiyey, ninkaasana siinaya kamarada. Marka lagu soo dalbado, haddaad soo dalbato iyo sug, marka lagu soo dalbado accepted qabo. Markaad accept garayso kadib halkan baad shaashadaad imanaysaa. Waayo, dhammaantiin soo dhawaada, meel walba joogtaan, sii share garay oo gudbiya barnaamijka. Waa pagekii awalba dee la socoteen ee ku xuneydeen weeyaan. Suhayb Yasir baan soo qabanaya. Okay, Suhayb Yaasir ayaan siinaynaa oo soo dalbaday kamarada. Saaxiib, waad mahadsan tahay. Garxajis iyo Cidagala ayaa ugu laandheeraysan Somaliland buu soo qoray ninkaasi. Cabdirisaaq waa ninkaas, waa na wataa ninkaas, waa na wataa ninkaas. Okay. Waxa weeye Nairobi ma waxay noqotay meel laisku dilo oo laisku shirqoolo waxaasoo kale, ma garanaysaa, weliba dad kale oo. Salaam calaykum, soo dhow.
Calaykum asalaam waraxma.
Iyo barnaamijka toos baad la socotaa. Cabdixakiim war ma ka haysaa, Cabdixakiim Usmaan Nuur?
Niyahow, markii ugu dambeysay wuxuu joogay Hargeysa.
Haye, goorma Hargeysa tegey?
Muddo beryahan baa joogay.
Ninkan ka hadlay ma garanaysaa mise waa adigu waad matuinaysaa weli?
Ya.
Wuu tegi karaa Hargeysa, ma jooga Hargeysa, ma karun baa ya.
Dee 2 isbuuc buu joogay u dambeysay.
Haye, wax dhibaataana ma gaadhin soo Hargeysa jooga?
Niyow, dee anigu ilaa shalay ilaa maanta war ma hayo, laakiin wax markii hore wax dhibaataa ma ogeyn, ma ilaa wax cusub baa.
Cabdixakiimkaa sheegay maad garanaysaa? Cabdixakiimkaa sheegay maad garanaysaa?
Laakiin Cusmaan Nuurdi soo maaha?
Ha.
Haa.
Luujiyaa kamarda ku qabo inaad run sheegaysa in kale aan kala ogaani.
Madaxa waxaan joogaa xaafad baan joogaa.
Markaa ninku Hargeysa jooga baa tiri?
Haa, Hargeysan ku dee ma waxa maxaa adigu ma wax cusub baa, maxaad qarqarinaysaa dee mawlidin adeer?
Adigu xaggee joogtaa iminka?
Anigu waxaan joogaa Belgium.
Haddaa 2 isbuuc adigu Hargeysa goormaad ku aragtay ninka?
Dee waa la socday, adigu waxa warkay ilaa gaarsii.
Warkee gaadhsiiya?
Warka ninka.
Orod naga tag, nin waalan baa tahay. Waxaan waalan muxuu ah? Hargeysa jooga kulaha, war qabsada dadka kale caadigo. Bismillaahi raxmaan, qofkan waalan muxuu ah? Hargeysa joogaayo 2 isbuuc uu joogay kulaha. Codku waa okay soma? Okay, waa mahadsantahay saaxib Ilyas. Ilyas xaggan ka qabsan markaa. Ilyas baa noo rumi doonay. War dadkan iyo Facebooka maxaa ku dhacay? Dadkii joogay miyay waashin? Dadkii Facebook joogay miyay waashin? Kulaha 2 isbuuc buu joogayoo waa la dilay. Adigu halkee joogtaa? Waan ku uri waxaan joogaa anigu Belgiumka.
Daaqad kalaa ku furan dee Yaasiin, anu ma garan karo wallahi. Daaqada ku furan dee, daaqada dadka niyo wada waalayn ablukaadi ni aadna niyo blukaadi. War dadkani soo qabsanaya maxay? Ninka Cabdixakiim baaba haystaba. Wallahi billahi tallahi inaan Cabdixakiim anigu waxaan usoo galay in abtigii weeyaan. Cabdixakiim soo dhawaasti.
Ii war abti.
Libaax, libaax dhalay. Wallahi waxaan lifeka markaan soo galay waxbaan rabay inaan ka hadlo. Waxaa la yidhi Cabdixakiim baa la dilay. Islaantii baan weydiiyey dadka badankooda, balse Cabdi, Abti, soo dhowow, xaalkaa ka hor waa kaa arkaysaa. Haye, soo dhowow.
War baan ku hayaa.
Waa gartay, aniga baryaha warkayga ma soo socotay side. Haye.
Nairobi baan joogaa, kuna waa jiifa hadda, qolkii baan hurday, aroortaan dhoofayaa.
Ma Nairobi baad joogtaa? Ilahay baa ku dhashay, Nairobi.
Nairobi baan joogaa, aroorta waxaan u socdaa Muqdisho. Muqdishaa la igu soo dhawaynayaa, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi nin
Waxa caawa dhacday, anigoo meel shiisaa ka soo baxay oo xaflad yar ka soo baxay ayaa mid xun oo wuxuu sheegtaa Garre inuu yahay, laakiin hooyadiis oo uur leh ayaa waxaa guursaday oday Garre ah.
Waa gartay.
Odaygii Garre markuu guursaday, yacni uurkiibuu ku qaatay. Ninkaasaa wuxuu qabay gabadh ciida galaa oo Sagal Ducaale la yidhaahdo.
Waa gartay.
Gabadhiibu waxay u dhashay afar ciyaale. Gabadhuu silciyey, gabadhiibuu yacni wax walba ku sameeyey. Gabadhii baan u hiiliyey, mindibuu gacanta iska geliyey inuu gabadhii xiruu dabcay. Adigu ninkii meel baan gabadhii ka saaray, ila waa habaryartay, xaq baanan u leeyahay, marna waa ayeedeey.
Maya, xaq baad u leeyahay dee, waa sax.
Haa.
Aad iyo aad.
Wuxuu sameeyey, wuxuu soo kaxaystay. Markaan imi Minnesota ayuu wuxuu maqlay Cabdixakiim baa Minnesota tegey, ila waa ina gumocda Minnesota ku ciilaya. Minnesota markii uu maqlay Cabdixakiim baa tegey, wuxuu soo kaxaystay, wuxuu soo goostay tigid. Markuu tigid yimi ayuu wuxuu yimi Nairobi. Nairobi markuu yimi ayuu wuxuu yidhi, wuxuu soo kaxaystay caawa 15 nin oo Garra ah.
Haye, 15 nin.
Saacadiisii oo la furtay yaan anigu hadda kuu soo dirayaa. Dhulka isaga la dhigay, anigoo wheelchair wata ayuu isbaray igu buufiyey. Isbare markuu igu buufiyey, feerna waa igu dhuftay. Dee anigoo wheelchair wataana ka dhici, wheelchairkii aana ka dhicin, taas raganimo.
Maya, wallahi nin adag baa tahay. Ma wuxuu kugu buufiyey tii sun tahay sibreygii dee qofku indhaha.
Spray Haa.
Haye. Waa gartay.
Anigoo wheelchair wata ayaana wheelchairkii ka dhicin, laakiin waxaan keenayaa video isagoo dhulka yaalloo lagu tumanayo.
Wallahi abti, videoga waan baahinayaa, waanan dagaalka imika dhinaca kasoo gelaya. Wallahi anu been Cabdixakiim baa Nairobi jooga wallahi.
Saacadiisii baan haddeer Maqal. Saacadiisii baan haddeer kuu soo dirayaa.
Waa gartay.
Sawirkiisii baan kuu soo dirayaa, isaga sawirkiisa.
Haye.
Ninkaasi gabadh ciidagaluu xumeeye, waa ina gumeed, ina gumeed dhale. Minnesotana joogis bay rabtaa haddana islaan
Isaga waxaa buu joogaa imika Nairobi buu joogaa, Nairobi jooga.
Nairobi buu joogaa, laakiin waa reer Minnesota.
Waa gartay, reer Minnesota.
Isagana islaan Dhulbahantaa oo toddoba carruura leh oo uu qaba nin ashraafi ayuu xaaraan ku guursaday.
Waa gartay.
Gabadha ciidagale wuxuu sameeyey, mindibu gacanta iska geliyey, markaasuu Iyada ay gelisay.
Isagaas ku dhuftay. Wuu wanjalay. War waxaa doofaarkaa doofaarka dhalay.
Maalin walba isaaq caayi jiray. Maalin walba isaaq caayi jiray, ma fahantay?
Haye. Waa gartay.
Laakiin afti Minnesota joogis bay rabtaa, nin waliba ninkuu yahay buu tagayaa. Waa la isku, anigu aroortan duulayaa, tigidku waa ii go'an yahay.
Muqdishoaad u socotaa abti. Ninkan maa gabadha markaa adigu waad difaacday gabadha, dadkii kale maxay iyaguna wax uga qaban waayey ninkan Garre ee gabadha silcinaya?
Wiil habar jeclaa oo Wiil Cimraana ayaa wuxuu ku dhex garaacay Xamdi Restaurant dhexdeeda.
Xamdi Restaurant oo ku yaala Minnesota miya?
Dhexdeedu ku garaacay.
Haye.
Xamdi Restaurant dhexdeeda ayaa wiil Cimraan ku garaacay.
Waa gartay.
Marka abti waxa weeye, anigu aroortan duulaya, tigidku waa ii go'an.
Kusoo dhow samaacadda abti, xoogay maqalka kusoo yaro dhow. Haye, waad maqlaysaan Cabdixakiim Cusmaan Nuur waa wax dhibaataa ma qabo, Nairobi baanu joogaa. Waxaa imika si toosa uu nagala hadlayey hudheelkiisa, hudheelku degnaa buu nagala hadlayay Cabdixakiim, waa arkaysaan. Dee ninka Garre ee la yidhi gabadha magaranaysaayey Garxajida Ceelgale ayuu silciyey oo midiintu isku dhuftay buu yidhi, midida iyadaa igu dhufatay, ayaa caawa soo weeraray suu sheegayo, isagoo 15 nin wata. Welibana dee Cabdixakiim wuxuu yidhi anoo weerjeelka ku fadhiya, weerjeelka kama dhicin, spray baa lagu buufiyey. Marka qofka dee magaranaysaayey ama taagno ama fadhiyo, haddii spray lagu buufiyana hadda qofku waxa weeye spraygu waxa weeye waa kan dee indhaha qofka waa sun de, waa wax suna oo la buufinayo oo sida dawada kanaacadoo kale ah weeyaan. Marka runtii Cabdixakiim maadaama 15 nin loo soo kaxaystay, sprayna lagu buufiyey, haddana uu ka nool yahay, uu dagaalamay. Waxaa kaloo uu sheegay Cabdixakiim inuu hayo dokumentiyo caddaynaya Ninkii Garre oo dhulka yaalla, macnaha ma garanaysaayey, dee la uu dee ma garanaysaayey dhulku ku dhacay, isagii baa dhulku ku dhacay. Dhuftay. Niyow, dadka warkan faafinayana waa dameerkii xumaa dee dadka daba ordi jiray iyo dadkii saasaa wadwada oo le nin baa la dilay. Dee qofka haddii la dilay waxa weeye dee laguma murmeenba, hebel baa la dilay iyo lama dilay lama idhaahdeenbe. Qofka dee haddii caadi loo dilay waa la arki lahaa. Dee ninkiina ma dhiman oo kala noole arkaysaan ninkiina. War khadka maxaa ku yara dhacan iyo hoos? Cabdixakiim waxa weeye waxaan filaya xagga khadkaa ka xun xoogay, markaa saas uu magaranaysaa u yara go'ay. Marka waxa weeye sii sheergaray barnaamijka, sii gudbiya. War Cabdixakiim nin la dili kara horta maaha ninkan. Cabdixakiim hore waxa u ogeydeen inuu rag kaga cabaadiyey, rag badan buu kaga cabaadiyey, waa ogeydeen odayga. De markaa magaranaysaayey waxaan yara isku soo rakibteen magaranaysaayey maaha inaad meesha keentaan. War soo dhow.
Mustafa Mawlid.
Waa ku salaamaysa. Waad ka warhaysaa waan filaya Cabdixakiim oo warar beena laga faafiyey baa iminka aan soo qabanay oo isagoo dheerkiisa jooga. Waxaan noo sheegay inaan wax dhibaato aanu qabin, isla markaa berri uu Muqdisho u socdo. Adigu arrintaasaad rabtaa inaad ka hadasho ma Maraykan baa joogtaa?
May, Maraykan ma jooga, Jarmalkan kula joogaa, Jarmalkan joogaa.
Haye.
Maya, arrinkan kama hadlayni, inaan ku salaamo baan usoo kale meesha.
Waa kusoo dhaweynaya sax.
Saaxiib, marka qaybta TikToktan ku ogaay, Facebookana maa timid?
Niyo Facebooka waaba meeshaan jooga, niyo TikToka
meesha joogtidba.
Facebook
TikToktan mar dhaweyd ku arkayo waxaasi malaha qof kale u eg.
Me waa aniga saaxiib, Facebooka halkan baan weligeyba joogay oo TikToka dee intaan wiigunba dee meesha aan garasa ka hadlaa, laakiin xaggan baan u badanay saaxiib, ma garata.
Aan marka Facebook ma beniyo halka had maanta waan ku arkay somaa.
Sax. Marka waa arrimaha lala socotay baan filaya saaxiib, aad baan ku salaamaya.
Uma socdo, waan ku salaamay, dadkaas soo qabaaya.
Thank you. Bye. Horta waxaan arrintan Cabdixakiim baa la dilay qofka faafinaya anu waan garanaya, waa kii xumaay dameerka ahaa ee meeshan joogay, bareedo joogay. Horta waa ninkii weeyaan ninkaa Garre inantaas midida magaranaysaa inantaa dhibaateeyey. Waxaan u sheegayaa in ninkaa magaranaysaa bal sawiradiisa markaan helo laga hawlgalo. Nairobi buu joogaa baa lagu leeyahay, Nairobi buu joogaa baa lagu leeyahay ninkaas. Yaa waana Garre. Alla maxaa adduun, maxaa laysku lumaya? Garraaba hablihii. Waar soo dhowo dhaacadow, ma maqlaysaa?
Mawlida, waan ku salaamay.
Inaad ruwan fiican barnaamijka ma la socotaa?
Ha, waan la socdaa. Ee waxaan arkay niyo Cabdixakiin oo aad imika wareysanaysee.
Ha, niyo nin Garra oo uu inantuu malaa ka celiyay Cabdixakiin suu sheegay. Dee nin Nairobi joogaa baa inantaa dhibaateeyey baa laleeyahay, isagana wuxuu yidhi way soo weeraray caawa. Waad maqlaysaan filaya.
Ha, war waan maqlaye. Ninkaa Cabdixakiin weeraray waa in la garaaco.
Waa in lagu garaaco Nairobi marka oo dee dadkii
Nairobi lagu garaacay weeyaan, ay dhalay weeyaan.
War waa ay dhalay weeyaan. Niyo ninkaas waxa weeye waa in horta sawiradiisii wixiisii iyo dee in la raadiyo soo maha ninkaas hala garaacaad leedahay marka aduu nin Garxaja.
Anuu nin Garxajisaa waxaan leeyahay hala garaaco Cabdixakiin, waanu taageersanay.
Waa taageersantihiin oo ninkaa u garab taagantihiin.
Waa garab taagan. Wax dadka Nairobi jooga waxaan leeyahay ala soo qabtay ayaga ayagu dhalay.
Midda wuxuu soo qoraya Garre iyo reer Sheekh Isxaaq waa isku mid. Garre maxay isku nahay?
Wallahi garanaynaba.
Garre kula waree dhaha warniyo dhaha ninkaas gabadhaa u dhibaateeyey. Horta dee sawirradii wixii xogtii waa lasoo dirayaa.
Warbay Garra waa nin, laakiin isaga ninkaa waa in la dilo.
Ninkaa xukunkiisu waa dil baad leedahay, waa in qoorta laga jaro.
Ninka anigu waxaan leeyahay Nairobi dadka jooga Isaaqa ha garaacaan ninkaa, ha soo qabtaan. Hadduu Maraykan ku noqdona Minnesota lagu garaaco.
Oo dee Minnesota waxaa la yidhi waa reer Minnesota marka hore. Nairobi wuxuu yimid arrimo kale yimid baa la yidhi.
Cabdixakiin waan la socday, ha maabeeri dhowtaan arkay Cabdixakiin oo jooga Nairobi waan arkayay. Dee ima kuunbaa arkan adoo wareysanaya.
Sax sax. Ninkaas ninkaa kale wejigiisa ma aragtay oo Cabdixakiin noo sheegay?
May, videoga waan baadhay imaka, waan maqnaayo, waaban waayey ba anugu.
Bani Cabdixakiinna kolle waa isoo diri doonaa. Adiguna bal niyo waxaad xog ka hayso raadi, nin xogaalaa tahay. Waa ninkaa waa horta wayn dilaynaa garahaas. Waxaaba garra ayaaba hablihii baa lagu leeyahy, gabadha waabuu dhibaateeyey baa lagu leeyahy, si walba ku yeelay gabadha. Niyo gabdhaheena dumarkeenna niyo garray dooranaya, waa waalayin ba niyo ya.
Garaayo waxa maxay ku falayaan dadkan yaa garanay?
Wallaahi billahi tallahi waa garaacis meel ninka waa la garaacaya niyo, ninka waa la garaacaya wallahi aad baan uga xanaaqsanaya runta, ma garata ya.
Imakaan maqlayay wallahi markuu Cabdixakiim sheegayay.
Waa reer Minnesota niyo, reer Minnesota haddaad tihiin waa maqlaysaane. Ninka bal ninkaas wuu soo noqonayaa, Nairobina waa joogaa baa la yidhi. Ninkaa waa in beri la raadiyaa niyo.
War Nairobi Nairobi waa in lagu dilo.
War ka keentaa Ya.
Videogana soo dhig Mawlidow, hadduu ma garanaysaa kuu soo diro amba lagu soo diro dee.
Abasugni Cabdixakiim baan reerkeyga hadaad isagii. Asalaam calaykum. Nimaad baan ku salaamaya saaxiib. Maraykan baad iga soo wacaysaa soo maa?
Si fiican, si fiican. Iyo laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, soo daa.
Oo ula idiin soo jeediya idiin sheeda adi Cabdixakiimba.
Waa gartay.
Qabiilkaana iska dhaafo, gabdhahana ha laga leexda halkan.
Ma waxaad leedahay garraha magaciisa la iska daayay?
Sheekada aad baa ula socday, ma garan. Ha ha ha.
Dee ni ninku inan buu dilay, saa loo dhaafaya inaad horta gartaad qaadaysaa, gartaad qaadaysaa waa sidee? Inan buu dhibaateeyey oo Cabdixakiin uu noo sheegay ya.
Hadhowto Soomaali Mawlidu, hadhowto qof aan waxba galabsan baa madaxa la fujinaya. Soomaali waxaas ku xun yihiin. Marka qabiilka xoogaa hala qariyo, maxaa ku dhahaa, ii sheeg, haddii magaciisa la sheegana qabiilka yaa waxba laga sheegay, ma garan.
Waaye waxaan ku iri adigu ninkaa miyaad garanaysaa? Maraykan baad kula joogtaa?
Waa isagii oo maanta.
Ninka waa isu joognaa, laakiin ninka kale ma garanayo.
Cabdixakiin waa isla joogtaan, ninka kale ma garanaysid miya?
Si fiican, si fiican. Ma kale ma garanayo, laakiin Cabdixakiim waa isu joognaa.
Markaa xoogay adiga waxa ku yaro dhibaysa in garra laga yaro hadlo, garra ma garanaysa arrintaas garra laga hadlayo.
Qabiilka siisa ba diidanaya anu iyo dumarkeen wax laga sheego.
Niyow inaad waxa weeye
Dumarka arrin aha.
Garre horta dad nin garra tahay, anigu garre niyow meesha hore dee waxba lagumaan sheegi jirin, laakiin
Inaanan ma nin reer waqooyi aan ahay, ma garatay, laakiin waxaan rabaa in dumarka Soomaaliyeed iyo qabiilkaba la iska dhaafo, saas ku wanaagsan tahay.
Horta waxaa loo doodaya dumar baa loo doodaya. Cabdixakiin dumar buu doodayey, aniguna dee gabadhuun baan u doodaynaa. Ninkana garraa weeyaan baa la yidhi. Dee qabiilkiisa haddii la sheegayna waa garraa ninka dhibaateeyey, dee ma ceeb baa taas?
Garaa soo qabtaa ninka.
Ceeb maaha, ceeb maaha, laakiin hadhowto maarag.
Ninka soo qabta waaye, ninka soo qabta, ninka soo qabta.
Aan waxba galabsan, qof muslim weliba qof muslim aan waxba galabsan baa madaxa la fujinaya, maxaa lee waa garre, marka ma fiicna.
Horta inaadan waxa weeye magarasa dad badan iminkaan anigu warka iminkaan helnay ninkaas waxa weeye dee anagoo hadduu qalad aanu naga gelin oo dee ma garanaysaa dee aan iminka warkiisa wataa la hayo, inan buu dilay, uu dhibaateeyey. Waxa weeye inaadan dee annagu garre ma kala baxayno, dee Nairobina waa la wada joogaa. Waxa weeye inaadan adigu haddaad dhexdhexaad arrinta ka tahay ood leedahay waarniyo dee ninka waan soo qabanaya, ninka haddaad garanaysaa inaad garanaysaan malaynaya sababtaasaan soo cday, ma fahanti?
Wallahi mawlid ma garanayo.
Dee garre inaadan meel walba way joogaan, Nairobi ay joogaan, Hargeysay joogaan. Garre niyo waa la raadsan karaa.
Ogahay, laakiin
Garre waa la raadsan karaa, dee waa meel walba way joogaan. Markaa niyow
qof muslim inaanu qof hadda fiiri, qof muslim oo mataqaanaa isheeg Hargeysa degan ama dhulkaa kale Soomaaliyeed degan in madaxa la fujiya diidanaayo, marka dhibaato kale imaanaysaa, marka dhibku inuu sii bato ma fiicna. Waa idin salaamaya insha Allah, jazakumullahu khayr.
Waa ku salaamayna waay, waa ku salaamayna. Ninkan wuxuu leeyahay ninkaa la iska daayo, madaxa yaan la fujinin. Waa niyow hee dhaha war garrow may maqlaysaan? Garrow, garrow may maqlaysaan? Ha.
War Mawlidow, isagaa la dilayaa dhe, isaga niyo hadday soo qaban waayaan. Kuwa kale Hadday soo qaban waayaan.
Ninkan Maraykan buu joogaa. Ninkani niyow Maraykan buu joogaa, ka laftiisu way soo wacwacaa, waa garanaya.
Anuu siduu hadlaan garanaya Mawlidow, wallahi ninkan waxbuu ka ogyahay arrinka.
Arrinka waa ogii soo maa? Ninkan ha uu ogi arrinta, waa ogi, ma garat?
Ninkani haa uu dambabasaya, wuxuu kuleeyahay waa dumar iyo sheeka yaroo gaaban buu degan yahay.
Dumar baan iminka ka hadlayna anagu, nin dumar gabdho
Dumar lagama hadlayna, sheekada mid waabu doonaya dumar ka dhigay oo si dumar lacaayo kaloo kaa dhigaya imika adiga. Aduu madaa dumar ba hadal hayaba.
Anigu waa nin waalo weeyaan, qofkaan aan soo qabanay nin waalo weeyaan ninkani, ma garatay?
Wareeye Mawlidow, waan ku salaamay, dad kala soo
Waa maasantay, waa maasantay, waa maasantay. Diyaar haw, diyaar haw, adigu diyaar haw.
Haye.
Waayahay, wareedhaha waxaan weydiiyey horta dadkani, war garrow may maqlaysaan? Garrow, garrow dee imika waxa weeye annagaa noo soo dhigateen soo maha? Dee niyo waxa weeye waa la kala xaajo qaadanayaa ya.
Hala qoomamo laadaniyo. War Mawlid gabadhii anigo dhegeysta niyo, anigu mid adii sheegaya. Ninkan Garre gabadh buu dilay, waa dilay gabadha. Waana dee ninkan baana isii caddeeyey, Cabdixakiinna waa noo caddeeyey. Ninkan waxa uu leeyahay ninkii magaranaysaa yaan la taabanin, yaan magaranaysaa la dhibaataynin, arrintaa hala dambabaso, dumarka hala daayo, wax noocaas. No dumar baan dee kama hadlayn, ma garata. Markaa niyow Garre, anigoo caawa waxaan ku dhawaaqayaa ninkaa Garre haddii lasoo qaban waayo way ka xumaanaysaa arrintu caankaas. Ikaadi gabadhaasoo kusoo qabanaya ikaadi. Haddii ninkaa Garre way maqlaysaan, waana dee waan isgaranaynaa. Garre meeshan baad iga daawanaysaan, ilmaada reyaal. Ninkaa Nairobi jooga ee ninkaa Cabdixakiin soo weeraray, haddii aad soo qaban weydaan dumarka dhibaataynaya, ma garanaysaa mushkiladda ka samaysan Minnesota weyn baladhi, anigu sawirkiisa ma hayo. Ninkaas caadi baa loo raadinaya, caadi sawirkiisa iyo adresskiisa iyo meesha laga helo waan sugaya. Marka saa laygu soo dhigana, laysoo dirana, wallahi meeshaasaan soo dhigaya, ma fahamte? Garre macaa islaan baan la dhaafin, islaan macaa lama deynin, ma fahamte? Waxa weeye adeer, qof dee la dhibaatay, qof la dhibaateeyu leeyahy, islaan xataa lama deynayo, ma garat? Marka waxaan idiin sheegayaa, intaad dadka laysaan ba waxaad leedihin arrinta ha la dhameeyo, ninka Garre yaan la taabanin. War nin Garre dee annaga ma taqaanaa Garre, annaga dee xadiis, annaga dee xadiis dee nooma hayo. Gabadh bay dileen baa yidhi, ma garat? Waana na daawanaysaan, ma garat? Dee anugu baddaada miyaan soo galnay? Miyaan cid kaa dilna? Waa maya. Wallahi billahi taala in lagu kala baxin waan dhaateen, ma fahanteen? Amar baan siinaya, amar baan siinayaa ninkaa Garre ee Nairobi jooga ee reer Minnesota. Waa garanaysaa kulley, dad badan oo garanaya kulley way soo baxayaan. Shan Facebook baa la waa la wada joogaa meesha. Criminal is a criminal. Ninkaa Cabdixakiinna waa isku dayay inuu dee dhibaateeyo gabadhaasna, dhib weyn buu geystay baa laleeyahay. Shaksigaa dembi gale raadsada. Ninka ugu qorantay Cabdimahdi, aduu Garre somatid, anaga shaksiga waxba nagama gelin, anagu shaksiga waxba nagama gelin. Qofkii aan u qabanno, qofkii aan u qabanno, wallahi waa loo dhibaataynaya, waan aragtay, ma fahanti? Waxaan tala ah, waxaan aqaanaaba, ma garanaysaa, inaan geed meel kugu xidho dee caadi baan meel kugu xidhanaya, ma garata? Meel baan ku xidhanaya, lugahan kaa garaacaya, jilbaha, jilbahan wallahi kaa garaacaya. Anama aqaano, ma garanaysaa, ninkii raadsada, ninkii maxaa loo raadsanaya? Ninkii ma haynaba anagu, ma garanaya meesha joogo. Marka adiga oo Garra ah oo alaab wareejinaya, adoo alaab wareejinaya oo dhakada alaab ku sida ayaa lagaa dhigaya, dhakada alaabtooda lagaa dhigaya, aan lagu garaacaya. Cabdiqani Muuse Libaxa qabso, Mujaahid qabso kamaradu khadku mugaaxi. Garra inta wax walba qaldan bay ku leeyihiin, dadka kala qabsada. War Garra may maqlaysaan? Garra may maqlaysaan? Ama gurum gurum ahaada ama waxa doontaan ahaada. Cabdiqani soo dhow inaadeer. Walaaban fiicanay. Turkiya maad ka tagtay?
Turkiga ka imaa, Hargeysa jooga, Hargeysa ku
Ah, sax. Haye, xaalkaaga ka waran? Wheelchairkii wixii waa si wheelchairkaaga gaarigaada ayaad isku wadaa?
Walaa isku Haa.
Waa gartay. Niyo arrintaasaan ka hadlaynay, nin Garro gabadh reerkaaga dhibaateeyey iyo nin Cabdixakiin Cusmaan Nuur la dhahaa oo ay soo weerareen niman Nairobi jooga oo badan ya.
Lama garanay maya marka ninka.
Dee ninka sawirkiisiina ma hayo, wixiisii oo dhan ma hayo. Dee ninkii inaan raadino soo maha?
Haa, waa in la raadiyo, waa in meeshuu galo laga daba galo.
Nairobi dadkaad ka garanaysa laftooda inaad nala soo sheegto weeyaan. Meeshu horta Nairobi laiska waayi maayo, ma garata? Ama meel kale laga waayi maayo.
Nairobi waxaa jira nin mawlido, nin dadka iska dilaa jira mawti, dadkaba baaskoolad madaxa kaga dhuftaba ayaan arkay, ayaan beri daawada mawti.
Wax Garaa ma ku garanaysa Hargeysa jooga, Cabdiqani Cabdi Libaaxo?
Wallahi kuma garanay Hargeysa wax jooga, hal qofna ku garan maayo.
Berri soo raadiniyo, Garre soo raadiye, ma garata?
Soo raadinaya.
Ciyaal Hargeysa u dira ya.
Waa soo raadinaya.
Aha ha ha, ma dee waa la helaya, ma garata? Garre waa la helayaa, meel walbaa laga soo raadiyey, ma garata? Sawirkiisa waa la keenaya, ma garata?
Ma ogaadeen buu galaa hada garro?
Ogaadeen ma gala, ogaadeen maaha Garru, dee ciduu galaan uma garanayo, ma garata?
Garre, sax sax.
Waa dad dee alaab wareejiyo, masaakiin oo meelaha meeraysta wey, ma garata?
Dadka tuugsada aan malayn.
Warni waxaan garamayna waxaan dadkan la weeraraya dhibaatana dhibaataynayaaba waa dad aan la garanayn oo daasadaysataniyo, ma garatay? Annaga markaa daasada inta ka dhigno ayaa walaa caadi lagu dhibaataynaya wallahi, ma fahanti?
Waa la
Marka dee bal waa la arki doonaa baan.
Waa la garaacaya.
Ya.
Waa la garaacaya inta dhibta jooga.
Maasha Allah, adna aad baan ku salaamaya Cabdi Xakiin. Cabdi Mar garan barnaamij gaaran ka samayn doonaa haddii la waa ku salaamaya.
Ayo walaal. Ayo walaal.
Ay. Yaa Ilaahay yaqaano, war Garre, yaa Garre bay yidhahdeen, Garre, Garre video ma laga duy wareedha niyo ninkaa Garre Cabdiqani. Cabdiqani wuxuu yidhi, ma garanaysaa, ay miyay doorsaa buu yidhi, moogta miyay doorsaa buu yidhi. Nin meesha dee waxa weeye waa la iswaalayaa, waa la iswanjalayaa meesha. Niyo kamarada caadi marka ii kaadi gabadhaas dib wuxuu soo noqo. War waxa weeye anagu garrana ma naqaano, gurum gurum garabna ma naqaano. Waxa weeye gabadhaas Cabdixakiim warkiis waa sax weeyaan. Ninkaas berri ayaan dad u dirayaa, waa la raadsanayaa. Xataa anagu Garra oo dhan way maqlaysaan, Garra oo dhan meel asaa ku nooshiin, anagu meeshaan ka helayna waad ka helaynaa saaxiib, ma fahantiin? Ninkaasna sawirkiisa waa lasoo dirayaa. De kolley informationkiisa waa adigu berri waan haynaa subaxa, haddana caawa ma helin de WhatsAppka kolley waan eegi doonaa. Idinku wixii aa warka haysaa ninkaa isoo dira, isoo dira. Ninkaas beryaha Facebook waan ka maqnaa, wixii la doonaa la iska samaynaya, wixii la doonaa inantii walba waa la iska dhibaataynaya. Waan la yaabanay inan garrani guursanaysa, dumarkana waan la yaabanay nimanka garrada iyo waxaas ilaaliya. Maxaa Garre iyo waxaa idin hoos dhigaya? Subxaan Allah, shakaaki ya Garre iyo waxaas. Sii sheergalaya barnaamijka oo luuqaad igala soo hadli kartaan, luuqa wixii dee information yahay ee mawlidow dee informationkaasaa jira ile ya waa ii soo sheegi kartaan. Cabdixakiimna dawaarka waa idin siiyey iyo sidii wax u dhaceen. Ninkaa Garre ikaadi, qofkii war haya uu soo qabsa meesha, qofkii aan kale war hayno ya qofkii kale aan war hayn Minnesota maca linkiisa caadiga ah iyo meesha joogay ninka informationkiisa ama maxaa 441kiisa halaysiiyo, halaysiiyo ya cidda xiriir la leeyihiin meesha joogo. Waxaan u samayn waxaan waa in la soo ogaada marka baaritaan detective bay noqonaynaa, baaritaan baan ku samaynaya waxaan ya Garredaa baa laisoo qoraya. War Garrow, wallahi idma daynaya, wallahi berri halkaasaan idin fadhiya, wallahi berri halkaasaan idin fadhiya. Bal Garrow inaa badbaadaan iyo kale waa la arki doonaa, kiina adkaada waa la arki doonaa ya. War waxaa ugu daran ban dadkan iyo meelaha alaabaha wareejiya ugu daran, dadka alaabaha wareejiya ayaa ugu dhaqan xun moogta. Landheeruhu sida ragga uga hadlaayo dadka ma taabtaan, landheere ma taabto dadka, ma taabtaan oo waa iska. Laakiin Garre wax laa. Cabdicasiis waa soo qabsatay soma soo dhowo. Okay, waa niyo TikTok baan ku maqlaa, xagga TikToka anigu waan joogaa, xaggan badanaa pageka live kama soo galo. Marka niyo dee intii aan TikTok ku maqnaa xaggaas ayaan badan live ka galgalaa, inkastoo game iyo waxaa ciyaaran oon doorsan, laakiin si caadi oo positive aan u joogaa. Wixii dadka aan u sheegi karo wanaaga waan u sheegaa, wixii kalena waa waxa weeye. Waa Axmed Gaashaale ninka magaciisa bal iisoo qora, adreeskiisa Minnesota waan hayaa, inuu Nairobi joogo waan hayaa. Ninkan bal xoog dhammaystiran iga siiya caawa intaana seexan. Ninka baare, ninka aan baare ya declined. Adigu waxa weeye waxbaa kaa qaldan, kusoo noqon kamarada ya. Ninka aan baare ii soo qora magaciisa waa Axmed Gaashaanle ayaa la idhaahdaa buu yidhi. Okay, adigu warkaaga ma qaadan karno, warkaaga ma qaadan karno, dad xoogaalaan rabaa. Waxa weeye Garow, may maqlaysaa? Berri subax haddii la yidhaahdo ya berri subax waxa weeye way sunnaa laabanku. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii Garre ay yaabi waayaan, war Garre waa la isbaraa, Garre inama yaqaanaan moogta. Meel waa la helaya, meelahaasay ku dayaceen, ma garatay? Alaabahay wareejiyaan. Qofkii Garraa berri iisoo hela, baaritaan sameeya, detective. Sax sax, waa in la magaranaysaa wax lasoo baara. Waa fanaan ninku yaa fanaana Anisa Aragsan Jaamaco, gabadhaas oo xoogaan waxay tiri waa fanaan ninku.
Oo heesuu qaada markaa. Waa bal ii sheega ninka. Wallaahi waa qoslay, waa fanaan baa lagu leeyahay, waa fanaan. Halkuu ka heesaa marka walaal? Halkuu ka heesaa? Ah, ciidanka Cabdirashiid waa wada Garre. Waa ninka Garraa nigu rabnaa, ninka Garre ee arrinta sameeyey, Garraal Bethadan. Okay, adna Garraatay miya? Okay, waa xagga soo qabsada, xagga soo qabsada, adoo warkay siisaane. Niyo eg, haddii kamaradu ay ku hagaagi weydo, dib u noqo, ku soo noqo markaa khadka. Dib baa loo noqdaa oo lagu soo noqdaa. Niyo Garrow, horta dhegeysta, Garraa wax laga sheegayaa maaha. Garre ninkaas ma soo qabanaysaan? Ninkaas ma yacni gartiisa ma ku qaadaysaan? Haddii intaad dee markaa aa samaysaan waa okay, rag dee wanaagsan oo Soomaaliyeedoo tolati, laakiin haddaad samayn weydaan markaasaan darugu ka hadlaya. Ya iminka macaanugu ma lihi ikaadi qofka kamarada dib u soo codso. Waa fanaanka wajiye xun reer Minneapolis, Axmed Gaashaanle la dhahdaa. Okay, warkiisi ninkaa magaciisi imika waan hayaa, Axmed Gaashaanle waa fanaan baa la yidhi reer Minnesota, waa gartay, waana Garre. Waa wajiye xunta la yidhaha, yani maha fanaan weyn maaha, magarasa. Wajiye xunta waxa weeye waa fanaaniinta meelahaas baadhiyada ka heesa ee bilaa sharafta, aan sharaf badan lahayn, bilaa karaamada, kuwaasa wajiye xun loo yaqaana. Yes, waad soo gudbisay ninkaas, wallahi magaciisa Axmed Gaashaanle waan baaraya. Waa ninka Cabdixakiinna soo weeraray wey ninkaas. Gabadhaasna la leeyahay xataa u wanjalay oo dowladda Maraykanka ku diray, waa dhibaateeyey gabadha. Gabadha waxba kuma noola. Gabadhaas YouTube-ka ku qor, ikaadi YouTube ku qor baa lagu yidhi. Axmed Gaashaanle, wallahi caawa igu horeysa. Maxaana dad war dadkaas wax la barta maaha qofku ya. Bal suga, YouTube-kan ku qoraya Axmed Gaashaanle. Horta magaciisa waan helay. Wax xogo oo laga haya keena, wax xogoo laga hayo oo dee lagu wax dadkaan usoo bandhignaan rabaa, moogti wax beriyaan madax dadka usoo bandhignaan rabaa. Oh yes, ninkan miya? Okay, ikaad waan arkay wejigiisa, waan arkay.
Clémentine est un expert comptable 100% en ligne via une application.
Kaa Liibaan Jaamac la leeyahna waa isaguna wax waa magarata. Ninku soo kaas maha? Ikaadi, waa kaas ma? Waa kaas, waa kaas maha? Waa kaas, wejigiisa waan arkay. Ya Axmed Gaashaan lebe halkan sawirkiisa waan hayaa, khalaas. Waayahay, niyo dadku aad bay u fiican yihiin, waa mahadsan yihiin. Ninka waxa weeye Axmed Gaashaanla la dhahdaa, reer Minneapolis weeyaan. Liibaan Jaamac kan la dhahdo maaragtay, isaguna daasadaha gargaraaca, ninkaas bay is yaqaanaan. Haa, ninkaas sawirkiisa already niyo waaba laga helayaa Facebook de. Marka Facebookiisa sawirkiisa already waan arkay. Heesta sida mee heesta waxba uma baahnin, uguma baahnin. Marka waxa weeye anagu Gaashaanlena ma dhegeysta heesihiisa. Ninka waan haysanaa, san heestiisa u dhegeystaa. Maryane, ninka waan haynaa, heestiisa ma dhegeysanayo, waxaa kama dhegeysanayo. Ninkan berri balaayaa ka dhacaysa meeshaas, balaayo waanaan dabagelaynaa baan ku uri. Lugta ayaan cagtan cagta u saaraynaa, suuligu gala xataa waa lagaga dabagelaya, suuligu gala waa lagaga dabagelayaa ninkaas niyow. Cabdixakiinna waa ninka magaranaysa, loser weeyaan baa lasoo qoray, waa loser. Muxuu qaban jiray? Naagtu qabay iyo halkuu jooga deganaa? Bal intaa iga dabageeya. War Garre waa u dhamaataa kur Garre oo dhan. Okay, Garrow, waxaan iclaaminaynaa dagaal ka soo magaranaysa ka dhana Garre. Axmed Gaashaanle maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa Axmed Gaashaanle 2013-kii uu heesa wejiye xunoo qaadayay. Maa fanaan dee, qof la yaqaano fanaana maaha, waa inan yaroo miskiina oo meelahaas ka heeseysa aroosyada weeyaan. Laakiin aroosyadu ka heeseysi jiray, maadaama uu arrimo faraha la galay, waa ku gubanaya marka oo wejiyo xun baa lagu leeyay. Wejiyo xunta waxa weeye waa dadkaan fanaaniinta saxda ahayn. Marka waxaan idin weydiiyey, inantiina waan u baahanay lafteeda inaan waraysto. Inantii Garxajisa Cedagala ii raadiya oo waraysanaya, koraysi baan ka qaadaya, iyaduna xog badan bay siin doontaa. Axmed Gaashaanle iyo ma garanaysaa, waxa weeye waa in meel aan saaraa ninkaas ya aroo duli duli dhaawiyeen waxaas dhibaateynaya hawlaa weyn. Waa ninka hadda meesha war waxaana fanaan maaha, fanaan maaha, maxaad ka dhegeysan? Fanaan maaha qofkan. Marka waxa weeye arrintu waxa weeye aan idiin sheegayaa, niyow ninkaas meel baan saari doonaa. Garre waa in lagu yaacaa, ma maqlaysaan? Garre waa in berri laga keenaa nimankaa Garre. Dagaalkii Ukraine iyo Ruush maantan ka hadlay, waxaas ku noqon maayo. Ya iyo Garre dee waa Garre anigu marka hore ma haysan wallahi, laakiin waa imika waa in isku kaa jirta ya Garre in la raadiyo soma. Ma garat? Marka waxaan idiin sheegayaa, ninka hablaha dhibaateeyey ma ka hari doono, waa raadin doonaa. Hadduu meelo badan nagaga baxsado, kolley aakhirka waa la qaban doonaa, aakhirka waa la qaban doonaa ninkaas. Ya war soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Nairobi intiina joogtaa ila soo xidhiidha. War waxaad ku idhi, Nairobi intiina joogta ila soo xidhiidha, ma garateen? Aniga reer Nairobi dad badan baa iga jooga meesha, ila soo xidhiidha oo ma garanaysaa pageka maaragta qoraalka, qoraal intaad soo dhigto numberna soo raaci, anigaa WhatsAppka toos kaaga soo wacanaya, ma garatay? Nairobi ma joogtaa? Reer Nairobi ku sheegnaya. Ninka Axmed Gaashaan la idhaahdo ee doofaarka ah ee reer Minneapolis ee wejiye xunta ah ee Liiban Studio meesha la ka heesa, ninkaas waa in lasoo qabtaa, waa dembiile weeyaan. Gabadh baa magteedii laga rabaa, dhibaateeyey maskaxaan wax walba. Markaa uu ninkaas godob buu naga galay, ma daynayno. Maxamed Gaashaanle la dhaha, Axmed Gaashaanle, barasho wanaagsan, welcome to the hell baan ku leeyahay, ku soo dhawaa cadaabta. Waxaa la yidhi naag Dhulbahantaa oo toddoba cunug nin kale u soo dhashay buu qabaa. Iminkana gabadh Dhulbahantoo toddoba carruura le buu qabaa miya oo nin kale. Garre waa iska jir, Garre waa dir iska jir. War Ukraine de waa la qabsaday, maxaan ka hadlaynaa? Ukraine garoonkeeda baa la qabsaday, Kiev baa la qabsaday. Dee Ukraine Ruushku waa ka adigii, maxaynu ka hadalnaa? Meesha dhibaato weyn baa taalle. War waxaan idiin sheegayaa, dhegeysta, waa in la raadiyaa ninkaas, nambarkiisana lay keenaa, arrimihiisana lay keenaa. Haddaba maqlaysaan? Anigu waxaad moodaysaan inaan ka tegay Facebookii livekii shidanaya, ma garat? Wixii caddaymaha heesaan lay keena, caddaymaha aad baan u jecel anigu. I like the proofs. You just bring the proofs. Caddaymaha, wixii caddaymaha keen, codad balaayo waxaa ka haysaan. Garre maaha, waa Boran garaac. May anagu garaan haysanaa, Boran ma naqaano. Rooda Puntlander waxay tiri Garre maaha, waa Boran garaac ah. Aniga Cabdixakiim baan ayaan magaranaysaa lifeka dee ku jiray oo yiri sheegay inuu Garre yahay. Marka Boran dee lama garanayo. Boran anigu qof Boran maba garanayo, Garre laakiin waan maqlay. Garre Nairobina way joogaan. Meeshan sida Suudaanna waxaan garanayaa iyagoo alaab dhakada ku sita, dad la bahdilan weeyaan oo meelahaasun yani alaab bay dhakada ku sitaan, ma fadhiistaan xataa dukaan caadiya ma laha oo meel la fadhiisto.
Markaa waa dad magaranaysaa xoogay maskaxaan bay malaa waxbay ka siiyabaan malaynaya. Hadalkooda xataa ma fahamtid. Qofka Garrii ama Maraykan ha joogo ama Australia ha joogo ama Faransiis ha jooge, maaha qof maskaxaan mentalitygooda maca qof dhan maaha, luqad kale ku hadla. Amuun aryahay waxaan ku ilaa caawa kula hadli maayo. Ya ma garatay? Ninkii Cabdixakiinna waa la weeraray. Ninkaasna loo yidhi 15 nin baa weeraray. Wuxuu socdaa ninkaasi Muqdisho, Muqdishona lagu soo dhaweeyo. Ma garatay? Anigu bal Axmed Garrow, Axmed Garrow miyaan ku aqaanin? Wallahi billahi tallahi madaxa isla gelin waan aragtay. Waa inoo berri baan ku rarta. Anigu ilaa hadda information saxa kama hayo. Markaan berri warkaaga oo dhan ogaado, ya markaasaad garan doontaa. Ilaa waxaaga o dhan baan keenaya. Ma gabadha Gubaad la yidhahdo Nairobi ma joogtaa? Nairobi ma joogtaa? Qofkii Nairobi joogaa halkana kusoo waco. Ya ikaadiya. Mar haddaad Nairobi joogtaan dee ni waa caadi, ma garatay? Soo waca. Ya ma garateen? Muxuu soo qoray? Haddee Garre meel walba joogaan. Garre soo moogi. Garre shan garra baa la xaraysan, meel lagu xaraysto five. Weliba sida orayga isku raaca ma caqliyad xun bay isku raacaan. Shan bay isku raacaan iyagoo shan qof baad helaysaa garraha, hal mar baad helaysaa shan qof. Ya waa maqlaysaan, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan arrinta. Haddama garatay? Xaaladdu waa xuntay, xaaladdu aad bay xuntay. Ya ikaadini aan geejiye. Waayahay, intaasaan barnaamijka kusoo gebagabeyn doonaa. Laba qodof, labada qof ugu dambeeya soo qaban doonaa. Barnaamijka intaasaan usoo galay. Hada barnaamijkii wallahi usoo galay runtaa wanaagsan. Barnaamijkan maan soo gelin, laakiin barnaamijkii dee waaba waxii dee waa la update gareeyey. Soo qabso ninkaaso. Asalaam.
Waalaikum salaam.
Xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Waxa garaa ma haysaa oo Hargeysa jooga?
Hangaraa.
Garre, Garre.
Gare.
Ha.
Ma hayo, ma malinaya qoladaasi.
Hargeysa u joogaa ni oo alaab bay ku ganacsadaa, ma garata?
Maxay markaa sameeyeen?
Gabadh buu niyo dhibaateeyey nin Garre oo Nairobi jooga. Axmed waxaa la Axmed Gaashaan la dhahdaa. Haddaad Nairobi waxaad joogtaan waa waxa weeye de waa ninkaa inaad raadisaan baa la doonaya.
Okay, laakiin su'aal aan ku weydiiyey adiga.
Ah.
Blog baad saartay.
Ya.
Adigu blog baad saartay.
Ma sodin soo qabsaday? Maadaan block saaray, maadaa soo qabsan karaa?
La, kan waa mid kaloo samaystay.
Adigu magacaaga muxuu ahaa marka aad ku joogto meesha?
Casey.
Niyow ma taqaanaa?
Maxaa ku maxaad igu saartay dhade?
Midaan kuu Horta midaan kuu sheegayaa, pageka dad badan baa admin ka ah. Waa laga yaabaa inay dadka kale ku saareen. Xoogay malaha waa lagu fahmi waaya baan filaya, soo ma?
May, oo beri aad yar kaxsaneed oo Muuse ku kaxsaneed baad saartay.
Ah, waa gartay.
Laakiin dadkaas ku dhex wata nin wanaagsan baa sida kala tahay, dadkaas ku dhex wado waxaad samaysaa.
Garre soo raadinayo.
Dadka waa
Markaasaan isku dhex wadaya dadka. Garre soo raadi.
Garaa.
Ah.
Garada xilligan waa insha Allah adigu.
Bay. Wiilkaasna waa mahadsan yahay. Garre, Garre Hargeysa xaafadda Xawaadle ayay joogaan Garre. Ha, gabadhaasaan soo qabanaya. Qofka caadi ha soo qabsado. Salaam. Dadka maxay isla qariyaan niyow? Ma maqlaysaa? Inan ba. Halo, ma maqlaysaa walaal?
Halo, halo.
Haye, maxaa isla qarinaysaa?
Isma qarin ooye.
Ma seexatay miya?
Masha xareen gara maxaa ka rabtaa ay kaa sameeyeen?
Garre adigu miyaase?
Mii maxay kaa sameeyeen?
Garre gabadh bay ayay dileen, ma garatay?
Acuudu billahi min shaytaan. Haye.
Dee markaa Garre qalad badan bay sameeyeen, markaa saasaan loo raadinaya, ma garatay? Wiil la yidhaha Axmed Gaashaanle oo Maraykan Minnesota degan, iminkana Nairobi jooga, ninkaasaan raadinaya, Nairobi ka raadinaa, ma garatay?
Nairobi dad badan waa ka aqaanaa, wixii gabar dila gara ha ahaada ama waxay rabaa ha ahaadaane. Dumar qofkii gacan u qaaday hala dilo, nuucuu doono Soomaali ha ka ahaado. Ciddii taqaanana ha soo wada qabtaan.
Ragana saas weeye.
Mahadsanid.
Nairobi adigu waxaad joogtaa marka Nairobi? Waayo gabadhaas waxay tiri okay. Waayahay, barnaamijka sii sheergaraya. Waa waxa weeye, waa mahadsantay gabadhu. Ninkaasu gabadhaasu xumeeyey. Dee dhaqanka Soomaaligana waxa weeye waa runteeda. Qofka gabadh xumeeyada cid doonahaade waa gacan baa la saaraya. Waa doofaar booyankaasu, cid u hiilinaysaana ma jirto. Ya asalaam calaykum, soo
Halo. Halo.
Calaykum salaam, soo xagee joogtaa walaal? Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Maraykanka.
Axmed Gaashaale ma taqaana? Axmed Gaashaale?
May, ma aqaano, laakiin Mawlido walaalle.
Ha.
Waxaan ku weydiinayaa walaalle, horta anigu Maraykankan joogaa, Kenyana waan ku koray, ma garata?
Waa garta.
Maxaad garo oo dhan aad u cambaaraynaysaa? Hal nin oo xun oo gabadh dilay, dee ninkii hala qabto hala dilo, laakiin qabiil dhan oo waxba samaynin.
Waayo, waa si wanaagsan. Garra ninkii ha soo qabtaan gabadha u dhibaateeyey. Nairobina waa joogaa.
Dee may hala soo qabto oo weliba hala xidho oo hala iskugu tago, laakiin nin yahow, horta anigu Dhulbahantaan ahay, ma garata?
Haye.
Muxuu ahaa, Habar Jeclana wayna dhaleen, ma garata?
Waa garta. Garra maxaad u
Qabyaaladan dadka la isku dilayo oo gabdho ismaagay mise dad baa meel isku maagay, qabiil dhan lagu maagayo oo dad lagu maaragtay lagu baabi'inayo, wax wanaagsan ma aha. Dadkuna waa dad.
Aduu Dhulbaante Walaal ma tihi, Dhulbaante ma tihi, ma garata?
Dhulbahanta waan ahay, dhegeyso, kumaan dhalan dhulkii Dhulbahanta ee waxaan ku dhashay maaragtay dhinacan Waamahe, ma garanaysaa?
Dhulbaante yaad ka tahay, ii sheeg bal waaye, abtirso.
Dhulbahante waxaan ka ahay reer Hagar, reer Xirsi Cigaal baan ka ahay, ma garanaysaa? Dee anigu dhulkii kumaan dhalan oo dhulkii ma arag. Ayayday waa Habar Jeclo, Aadan Madoobe weeye. Muxuu ahaa, ayayday adduunka dad saaran, dadka saaran oo dhan baan ugu jeclaa. Ilaahay ha ugu naxariisto, naxariista janna Allah ka siiyo, ma garata?
No, Garre maxaad si gaara ugu doodaysaa? Ma ii sheegi karta marka? Garre maxaad
Dee waan ku dhashay markaan Kenya ku dhashay, Kenyaan ku dhashay. Kenya markaan ku dhashayna saaxiibaday oo dhan wada garay ahaayeen. Dadkaan aan la ciyaari jiray, dadkaan la noolaa waa gare. Dad wanaagsan oo Islaam baa ku jira, dad muuminiin baa ku jira, waa dad Soomaaliya.
Waayo, waa si wanaagsane. Ninka wax xumeeyey in la qabto oo sharciga la horgeeyo.
Dee ninka uu xumeeyey waa shaksi, gabadh buuna xumeeyey, waana khalad. Gabadh buu xumeeyey, ninka waa in laga jaraa wuxuu gabadha ku sameeyey. Laakiin ummad Ilaahay oo Islaama oo ashahaadanayso maaragtay in wax laga sheego, waxa hala joojooyo Soomaaliya. Yaa rasuulullah, qaaladda hala iska daayo. Dadku way wada dhasheen, dadku waa wada Soomaali, dadku waa wada Islaam. Waxa in la iska wada daayo, qabyaaladda hala iska daayo. Mawlidow, haddana adigu meel waxaad ku jirtaa, waan ku jeclaa, nabad iyo nolol baad ahayd, anigana nabad iyo nolol baan kula ahaa. Marka dadka runta u sheegaysay aad baan kuu support gareeyaa. Marka and waxaynu isku inaynu habar wadaagnahay iyo inaad ayna awoowo ii tahay iyo waxaad ii tahay ilma abti inaynu ma garanayo, laakiin waa inaad dadka aad ku waanisaa qabyaaladda iyo xumaatada in laga dheeraado.
Waa talo wanaagsan walaal, waa talo wanaagsan, waana kaga mahadcelinayaa, waa mahadsan tahay, shukran.
Ma garatay?
Sax. Mee horta mee taqaana eeg wuxuu leeyahay.
Marka aad baan uga xumahay gabadha la Gabadha la xumeeyey aad baan uga xumahay. Maaragta, Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay mataqaanaa waxay tirsanayso o dhan Ilaahay mataqaanaa ha u fududeeyo oo wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Waa iska imtixaanka adduunka.
Mee qabyaaladda la iska daayo, dadka iyaan magaranaysaa la dhibaatayn.
Dadku haddana Dadku dad Islaam baynu nahay, dad Islaam baynu nahay. Aakhiro adduunkana waa laga dhimanayaa. Inta la joogo adduunku waa yowm alqaliil. Marka dadkii dadka iskugu xigay oo dadkii walaala ahaa iyo Soomaali gees kasta ay joogto adduunka meel kastay kaga nooshahay, Soomaalidu waa dad soomo hal mid ah weeye, waa dad qura, ma garata?
Mee waa arrin wanaagsan walaal, waa arrin wanaagsan, waan qaadanaa arrintaas.
Marka Mawlid, Please, waan kaa naxay haddeer markaan ku arkay.
Wanaag.
Ayaan horena mataqaanaa waan kugu arkay adoo waxaa samaynaysa. Walaalo, waxaas iska daa, dadka wax fiican ku wacyigeli. Ninkaasna hadduu uu gabadha ka galay gabadha
Gaashaan lagu ku daawanaya baa laleeyahay. Okay, hay daawada ama iska daaya, anigu fariintu maalma ka faraya, ma garata? Sax.
Marka dee haa, hadduu ninkaa hal sharciga hala mariyo, wuxuu sameeyey sharciga halaga gooyo, sharciga hala mariyo.
Maya, waa si wanaagsan Garre waa ma haysano.
Laakiin dad dhan, dadka dhan oo Hargeysa Garre Hargeysaha laga raadiyo ha odhanin walaalle, waa dad masaakiin, waxba may samaynin.
Waa si wanaagsan walaal, talaada waan qaadan, waa mahadsantahay baa raygaaga waan dhegeysan.
Haye haye walaalle, maasha Allah, asalaamu calaykum.
No qabiilka niyo yaa wada, anigu ma qabiil baan meesha keenay niyo, anigu wuxun baan reaction wax dee magaraysa dhacay baan ka hadlay. Waana dareensanay in qabiilku xun yahay, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa ta xun bay ku hadla taqaanaa. Asoo dhow, Soomaalidu waa isnaqaanaa moogta, qaniya qaniya kaa fujisay tiraa. Asoo dhow, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa Mawlido, waa ku maqlaa, seeta.
Saaxiib waan fiican Wallah, masha Allah.
Maqlaysaa?
Iyo mawduuca ma la socotay oo arrinta laga hadlayay?
Haa, si fiican.
Aye, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa dee ninka keliya hala soo qabto, gabadhuna way saxsanayd kow dheh.
Aye.
Haddee xeer ha goynin Hargeysa.
Ya. Ma maqlaysaa? Hallo, khadka ibirkaa ninkaas, khadarka khadka ibirkaa, khadkiisu ni waa baaba ninkaas ya. Ani dee hore khalaas lama dhamaatay. Waayahay, asxaabta meesha ku jirta, inagu qofka xumaan sameeya xumaan yaa lagu garab istaagin baan leenahay. Qofkiina hala keeno wixii dhib uu sameeyey. Waa in dadkiisu waana meesha yimaadaan, laakiin dadkiisu hadday meermeeristaan dee nin waa la isku soo xumaanaya markaas, ma garatay? Oo dee madaxa lasii sii gelayaa. Annagu garan si gaara horumar umaan kamaan hadal umaan haysan jirin, laakiin dee haddii ninka ay soo qabtaan Garre waa si wanaagsan, haddii kalena dee waa lasla googosanaya, meeg baa la wada qaadanaya. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeeri doonaa caawa. Idinkaasaan soo qabanaya. Axmed Bashiir baa ugu dambeeya, reer Maraykan baa aad daawanaya. Nin wixii xoog haystaan ila soo socotiya. Ninka Garre Axmed Gaashaanle dembi baa loo haysta, waa dembiile weeyaan, waa guilty weeyaan. Gabadh buu intuu midiis geliyey Maraykanka ku daray. Waxaasoo kale aan ma aqbalin, ma garan. Rufyaannimada waa neceba. Qofka dadka dowladaha waxa u diray waa cadow moogta. Weligaa waxaa lama siiya qof Soomaaliya walaalka dad laguma diro. Soo dhow, waa maqlaysaa? Aniga dee dha war intiina aan soo qaban khadkaad ka gogo'aya, khadka raadsanayo. Okay, barnaamijka intaas kusoo afmeeraynaa. Habeen wanaagsan. Facebookii welcome back, yani waa kusoo noqday. Cabdixakiin Cusmaan Nuur baa wuxuu leeyahay soo qaba. Cabdixakiin waa kamarada waan furtaa. Cabdixakiin abti, kamarada furo. War niyo ninkan gabadh buu dilay, ma garat? Dee gabadhuu dilayna Cabdixakiinna wuu magaransaayay, dee waa kaa soo weeraray. Marka Cabdixakiin waa dee nin rag oo magaranaysa uu ka xaajo qaadanaya ninkaas. Dadkii kale waxaan leeyahay dee ninkana gabadh buu dilay, raadsada. Dee Nairobi waa joogtaan, ilaa qiyaamihii baa Nairobi joogteen soo gasheen, ma fahanteen? Oo dee ninka magaranaysaay yaanu nasanin dee inuu dee qalad samey galay ha ogaado qofku. Cabdixakiim baan soo qabanayaa, warkana siinaya bal nagu magaranaysaay. Cabdixakiim abti, soo dhow.
WhatsAppka iga qabo, WhatsAppka iga qabo.
Waaye. Horta ninkan inuu nin xun yahay wax isku garanaysa. Dadka dhan waxay leeyihiin Axmed Gaashaanle waa caynka, waa wejiye xun, waa Minnesota. Nin dee ninku waa nin xun, ma garat? Fanaan ba hadduu sheegto qof. Cabdixakiin hakuu WhatsAppkiisa me Cabdixakiin hakan waan hayay WhatsAppkiisa. Waliba halkuu ku jiray WhatsAppkiisa Cabdixakiin oo tibla caadi soo gara adigu waa inaan koolka kugu arka dee. Maraykan wax Maraykan kuma jiraan.
Ya Cabdixakiin, bal nambarkayga eeg, waxa weeye nambarkayga +33 49 16 72 68, waa intaas. Waxa weeye waa +339, +33 49 baa ugu dambeeya, 49 16 72 68 baa ugu dambeeya. Marka halkan haddaad iga soo garaacdo si wanaagsan, laakiin xaggan kaama hayo aniga baarayo. Dadku aad bay u badan yihiin, waxaasoo dhan WhatsAppkay ku jiraan. Marka niyo waana dee dadkan inaan liiskaa dheer ka baaray noqonaysa. Ya WhatsAppka horta niyo balse kee u garaacay Cabdixakiin? Kaa 68 ugu dambeeya kaasaa iminkaan hayaa, kaas kasoo garaac. Ya Axmed Bashiiro, bal soo qabso. Xaggana Cabdixakiin kuma hayo niyow WhatsAppkiisa, ama dib iigu soo sheeg nambarkaaga abta, halkan kusoo qor saan bal u gashado. Dee wuu isugu jirnay WhatsAppka garanaysa, balkaad sidatay soo sheeg niyow. Markaas kolley ninkaa warkiisa Axmed Garam Gurum Boran baa lagu sheegay, waa Boran baa lagu leeyay. Nin waxaan Soomaalida ahayn baa dadka ku dhibaato badan niyo. Qofku marka Soomaali sax aanu ahayn. Cabdixakiim ku qor niyo, dee waan ku qoray. War niyo maxaa tidhahdeen? Cabdixakiim nambarkiisa dib igu soo celi de. Ya iminka dadka meesha ka hadlaya ma garaan maxay leeyihiin? War garrow de ninkaas waad nooga soo qaban weydeen soo ma? Ya nin baa lasoo qabanaya, waxaa leediin waxaan soo qabanaysaan dadkiina waxa weeye lifeka iska soo galay. Borran waa Mareexaan. Assalaamu calaykum.
Asalaamu mawlid.
Saaxiib, waan ku salaamaya, soo dhow. Maxaad u qabsan weyday marka hore?
Wallahi maasha Allah mawlid, maasha Allah.
Waan ku salaamaya sax.
Barnaamijka aad buu u fiican, ma garatay? Ninkan waa la helaya, wuxuu yaabata ma garan.
Waa gartay. Xageed libaax joogta adigu?
Anigu Sweden baan joogaa mawlid.
Ah, sax, waa gartay. Haye, nambarkayga waa kaas.
Waa kan. Laakiin mid baan kaa baryayaa.
Haye.
Gabadhii naga horeysa way sheegtay, xoogaa waa yaro ceeb qabiil inaad ku tiraa, yani nin qalad galay in loo cambaareeyo waxaa xoogaa waa yaro ceeb.
Waay, arrintaa waa ka noqday, inaad waa ka noqday arrintaas, sax.
Qof waxaa tahay Ilaahay sharfay oo wadaada oo maskiina oo ummadda il caawiyo, laakiin ereygaa ka noqo mawlidu.
Waa qaatay inaad waa qaatay. Ninkaas waxba garro kale oo aan waxba inagu samaynaa raadsanna, laakiin Axmed Gaashaanle waa in la raadiyaa oo isaga.
Waa la helaya mawlid, waa la helaya ninka magaciisa waa la garanayaa, waa sheegtay adduunka dhan waa la hormaray, dunidu waa hormartay.
Mee waabu heesaaba dee, videogiisa la hayaa usma.
Wallah videogu ma laga hayaa?
Ha, dee uu heesaayo, markaa qofka kasoo baxaa taa u garanaya, ma garata, lees qaran kara maaha.
Waa intaas baan ku sheegay, waa mawlid, khayr Ilaah ku siiyo qof khayr.
Waa mahadsantahay. Aad baan ku salaamsaa, waa mahadsantahay, thank you.
Ilaahay Waaya saaxiib, waaya.
Niyo waa mahadsantihiin. Markaas insha Allah ninkaa warbixintiisa oo saxa berri aad heli doontaan. Cabdixakiinna waa la hadli doonaa. WhatsAppka ilaa hadda wuu soo bixi waayey, waan eegay, waan eegay. Markaa barnaamijkana intaasaan kusoo afmeeri doonaa maadaama late time tahay. Cabdixakiinna lama dilin, hudheelkiisu joogaa, berrina Muqdisho socdaa. Nimanka soo weeraray 15-ka Axmed Garre iyo waxa la socdaba ee inanta dhibaateeyey ee inanta Maraykan ku wanjalay ee balaayada sameeyeyna, dee maaha inuu Nairobi iska raaxaysta maaha, ma garat.
Godobtiisa waa raadsan jiray geesi miganiye. Garrana sidaa dadku sheegayaan waxay leeyihiin waxba garro kale yaan la raadsanin, laakiin niyo ninkaasaa dhibaato ku koobantay, ninkaasa raadsanin. Abti, may Allah protect you. Waa mahadsantahay abti, waa mahadsantihiin. Nin eeg, nin qabiil maaha, gabadh Soomaaliyeed baa la dhibaateeyey, marka waanu kacaynaa. Qabiil maaha, haddaad qabiil u aragtid de waa Kenya, waddanaaga aday ku taala saa. Gabadh baan u hiilinaa, gabadh markaan u hiilina waa inaad nasaa kartaa. Waxaa looga hiilinaya waa nin fanaan oo dad yaqaano caan iska dhigo oo gabadha wuu yani u abuse garay, ma garata? Ragga Soomaaliyeedna aad kuwa yara caan caanka maaragtay dumarka aad u abuse gareeya, u dhibaateeya, waan dareemi karaa moogta. Nacas xuno inaan magaranaysaayey ka adkaaday oo wuxuu doono ka samaynaya, waad fahmi kartaa moogta. Adduunka Ilahay kaasoo ku doqonsan waa yara caan. Gabadhii ma garanaysaa waxa weeye waxay uga faa'iidaysanayaa, ma hadli karto gabadhii, isagii dadku yaqyaqaanaa, wuxuu doono ka samaysanaya. Na waan dareemi karaa stupid xun oo chance, laangaab xun oo chance helay, magaranaysa, doqon chance helay. Markaas anigu waan dareemi karaa oo inan ku ciyaarayo, dhibaataynayo. Way badan yihiin rag noocaas oo dulliya badan, ma fahamti? De markaa adeer ninka walaasha ciila maaragtay waa la ciilaa isagana, isagii hooyadiiba. Ya gabadha haddii la ciilay in yaroo intaa leg waa in la ciishay isagana, ma fahamti? Ya tafarag maalinba bidda qaawantii, isagana waa la ciilaya insha Allah. Ya later, soon or later, hadduu doono imika yaan la qabanba, laakiin way imanaysaa, magaraysa, one day. Ya one day of the days waa imanaysaa. Nin gabadh yara ciilay macaal aad baan ugu xanaaqsanay. Anaa waan ka xanaaqa waxaas oo kale, dumarka in la ciila maaha. Caan baanay, fanaan baanay, fanaaniintuna waa istubirin weyn, ma garatay? Dumarka way ciilaanoo way dhibaateeyaanoo si xunba oo dullinaba ula dhaqmaan, ma garatay? Markaa ninkaas laga hari maayo dumarka ciilay. Waxa weeye gabadhaasna garab istaagaynaa, isagana intaasaan ku samaynaa in leeg, ma garatay? Ninku waa inuu dareemaa inay gabadhu Soomaaliyeed tahay oo dad leedahay, ma garatay? That's all. Laakiin hadduu ninku siduu doono dhaqmo oo gabdhaha ciilo oo iska wanjalo oo wuxuu doono ka samaysto, wuu wanjalayaaba. Ya Maraykan ku dacweeyo oo hooyadii baa dhashay, muxuu Maraykan ku dacweynaya? Gabadha dhaqashadeedu leeyahay dhiiggeeda malaha. Marka nin walowba in adeerta haddii la xumeeyo waa in dhiigu boqolka ku tagaa. Ninkaa xumeeyeyna waa inaad magaranaysaay isagana taa mid ka daran u geysataa. Meel walba ka soo gal, maca faamiligiisa gal. Wallah aan waxaa ma qoro sax. Haddaan waxaa qabyaalad ku noqday aday ku talla, it's up to you. Anigu waan u aaraya hablahayga iyo hablaha Soomaaliyeedba wixii la dulminayo. Dhiba caawa intaasan barnaamij kusoo gabgeynaya. Waa ilahay insha Allah. Iyo aad baa wasalaamantiin. Nacas xunoo dumar ciilana waa naqaanaa, sida loo karbaasho waa naqaanaa. Gabadha uu qabay buu dee wanjalaya u leeyahay, intuu midiis ku dhufta anaa isku dhuftay, iyadaa igu dhuftay. Ba qofku waxa adigu ku samayn karo, qofka dowladda kuu dacweeyay ba diinaysa adigu. Dad magaranaysa rufiyaannimo. War Soomaalidu rufiyaannimada way necabtaniyo. Ka kula dhashay hadduu kugu arko rufiyaannimo ku nacay wallahi. Anigu adduunka waxaan ugu nacay rufiyaannimo, in dad lagu diro oo rufiyaannimo noocaas. Ee gabadhu waddan bay sharci ka haysataa, dembiilu ka dhigay, waa criminal. Qofku inuu qof midi geliyo waa criminal. Waxaa laga yaaba gabadha sharcigeeda in laga ceshado, dhibaato badan baa ku dhacaysa gabadha. Waa la record garaynaya, ila Yurub baa la joogaa ama Maraykan baa la joogaa.